Daawadayaal, qaybtuna qaybta afraad wararka waxaa la dhinaca dunaasiyada caalamka o dhan, dunida wararkii ugu dambeeyay Abriil 14-keedii 2022. Barakooyinka korkiina ahaadeen. Aan ku bilaabo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ukraine, Dmytro Kuleba, ayaa waxa uu sheegay in qorshihii koobaad ee duulaanka Ruushku uu ku soo qaaday dalkooda Ukraine uu ahaa inay muddo 3 maalmooda ay ku qabsadaan dalka oo dhan, laakiinse wuxuu sheegay in qorshahaasi uu dhexda ku kala go'ay kadib markii ay go'aansadeen ciidamada dalkaasi inay dagaalamaan. Wuxuu yihi qorshahoodii koowaad wuxuu ahaa inay Ukraine ku qaataan, ayuu, 3 maalmood ay ku qabsadaan. Waxayna ahayd, ayuu yihi, qorshuhu inaan maanta anoo idinkala hadlaya caasimadii dalka Kiev, halkan dadka ka hadlaya maanta inay noqdaan, ayuu yihi, mas-uuliyiinta, ayuu yihi, dowladda Ruushka ee meeshaasi qabsada. Kuleba wuxuu kaloo sheegay in ay dowladda dalkaasi ay wado qorshihii Suuriya oo kale hadeer inay u bedesho dagaalka, kadib markii jananka khibradda badan ee dhinaca dagaalka magaalada Alexander Finikov, jananka la yirahdo, loo soo bedelay ciidamada. Wuxuuna sheegay inay taasi noqon doonto duqeyn aan loo aaba yeelin oo marka u horeysa la baabi'iyo dhulka oo dhan, dadkana la niyad jabiyo, kadibna si fudud ciidamada dhulka loo geliyo, taasoo ahayd qorshaha labaad ee hadeerta ay ku shaqeynayaan. Dowladda dalka Russia ayaa u muuqatay in qorshaheedii koowaad uu ahaa mid aada u garaacmay kadib markii ciidamadii dhulka gelisay ka hor intaysan cirka aysan ka jilcin ama awooddii aysan ka wiiqin dalkaasi. Madaxweyneyaal iyaguna iyo hogaamiyaal gurmad ahaan ugu tegay madaxweynaha dalkaasi Ukraine iyo niyad wanaajin oo shir jir ay dalkaasi ku qabtay ayaa iyaguna aflagaadooyin xoogan soo diray shalay. Waxaana waa madaxweynaha Hungary Andrzej Duda, waa madaxweynaha Poland. Arrintaa waad ka raaligelinaya daawashana qiimaha badan dadkii daawaday ma arrintaas saas u fahmay. Madaxweynaha Poland ayaa hogaaminayay dad markaasi ka socda dalalka kale iyo madaxda kale, waxaana uu safarkan yahay safarkii laga reebay madaxweynaha Jarmalka ee ay ka duday dowladda Ukraine. Markii uu tegay Andrzej Duda ayuu wuxuu sheegay in ay waxa ay arkaan ay ku arkeen dalkan ee ka dhacay burburka ay tahay wax argagixisanimo ah. Wuxuuna sheegay dhigiisa isaguna dalkaasi Lithuania oo leedahay Gitanas Nausėda isaguna inuu waxa uu arkay ay tahay wax ka daran wixii Naasiga. Naasiyiinta waxaa laga wadaa wixii ay geysteen iyo burburka ay geysteen. Naasiyiintu dhowr iyo 40 milyan oo qof ayay dileen, 6 milyan oo Yuhuudi ay ku jiraan. Islamarkaana dadka qaarkood ayaa u arkaa in warbaahinta iyo madaxda reer galbeedku ay si isku mid ah uga badbadinayaan dagaalka halkaasi ka dhacay. Lithuania, Latvia, Estonia iyo dalalka kale halkaasi tegay madaxdooda dhammaantood waxay sheegeen inay isgarab taagi doonaan dalka Ukraine. Madaxdoodina waxay isku soo sawireen shir jireed halkaasi ka dhacay. Ruushkuna wuxuu isticmaalayaa siyaasadda loo yaqaano tit for tat ama midi midi ku taag. Midi midi ku taagdaas waxaa laga wadaa inay 398 xubnood oo aqalka Mareykanka, xubnaha aqalka Kongareeska, ay cunaqabatayn kusoo rogeen kadib markii ay sheegeen cunaqabatayn wadareedii ay kaga jawaabayaan lagu soo rogay aqalka Duma ee dalka Russia, oo iyagana xubnahooda lagu soo wada rogay 328 ah. Iyadoo war qoraal uu soo saartay dowladda dalka Russia ayaa sheegtay in Ruushka uusan ka dulqaadanaynin foolxumooyinka iyo waxyaalaha khaladaadka faraha badan ee ka imaanaya Washington, sidaa daraaddeedna ayaguna ay dhankooda ka argudanayaan, say hadalka u dhigeen. Waxayna sheegeen inay sii wadi doonaan arrintaasi. Mid ka mid a dadka isaguna loo yaqaanay ama caanka ku ahaa jir dhisidda ama jirka in la dhiso oo Cedar McMillan loo yaqaanay ayaa geeriyooday isagoo 44 jira. Ninkan wuxuu qaaday koobka loo yaqaano Arnold Classic, wuxuuna ka tirsan ciidanka ilaalada qaranka ee dalka Mareykanka, US Army and National Guard, ama ciidanka qaranka ee dalka Mareykanka iyo sidoo kale ciidanka ilaalada qaranka. Waxaana loo yaqaanay markaas jirdhisihii ugu weynaa. Waxaa arrintaas ku dhawaaqday shirkad inta badan iyadu la shaqeysa ee loo yaqaano Black Schools USA. Waxaana war qoraal ay soo saareen ay sheegeen inay waayeen mid ka mid ah dadkii ugu markaasi magaca weynaa shirkadda, ayay yidhaahdeen, walaalka, ayay yidhaahdeen, Cedar McMillan ayaanu ku dhuminay, ayay yidhahdeen, isagoo 44 jir. Wuxuu noqon doonaa qofkii saddexaad ee dadka jirka miisaanka culus sameeya ee geeriyooda ayagoo ka yar da-da 50-ka, ayaa la yidhi, ilaa iyo sanadkii hore keliya, sanadkii 2021-ka ayuu noqon doonaa, ayaa la yidhi. Hagaag, dabashana qiimaha wararka waxaa la dhinaca dunaasiyada, wararkii dhinaca dunaasiyada deegaankaga. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Iran Cabdilaahi yaa ninka la yirahdana waxa uu sheegay in ay jiraan heshiisyo hordhaca oo laga gaadhay sii deynta lacag iyo dhaqaale ay heli lahaayeen ama ka xayirnaa, ayay dhahdeen, Iiraan oo ay had inay mar hore helaan. Wuxuu sheegay in heshiisyadu hadeerta ay socdaan, taasoo muujinaysa in markii ugu horeysay Maraykanka laga yaabo inuu dabciyey qaar ka mid a cunaqabataynadii. Hadalka isagu saas uma dhigin Xuseen Amiir Cabdilaahiyan, laakiin wuxuu dhahay waxaanu heli doonaa tobanaan bilyan oo dollar oo naga xayiran oo aanu heli doono, ayuu, toddobaadadan bangiyada ayaana wada hadal kula jirnaa. Taasi waxay ka dhigan tahay in Maraykanku arrintii laf Dhuunta gashay ahayd ee uu hangoolka faraarle kula hayay inuu sii daayey. Dalalka Shiinaha, Koonfurta Kuuriya, Japan iyo Mareykanka ayaa lacagtii ugu badneed ay ka taalla Iran, taasoo ilaa sanadkii 2018-kii dowladda dalkaasi ay ka xayirtay, kadib markii Mareykanku ay ku sheegeen in shirkadahaas haday lacagtiisi gudbiyaan bangiyada ah aysan la shaqey doonin. Wakaaladda wararka Tasniim ayaa arrintaasi soo xigatay. Haddaba gobolka Bariga Africa waxa uu yahay gobolada ugu dambeeya ee loolanka dhinaca awoodda iyo dagaalka qabooba uu ka socdo. Taasi waxay ka dhigan tahay istaraatiijiyadda gobolka uu leeyahay iyo weliba qaar ka mid a gobolka oo la aaminsan yahay inuu dihin yahay. Ha ugu darnaato Soomaaliya. Soomaaliya waa dalka ugu qanisan gobolka oo dhan, islamarkaana waxa uu yahay gobolka dalka hadeerto dadkiisa ugu faqiirsan yihiin, waayo waxaa cunaha kaga xidhan siyaasado isdiidan iyo sidoo kale hogaamiyaashii dalka oo isfahmi diiday. Haddaba si kastoy noqotaba, Maraykanku waxa uu doonayay inuu gobolka uu kasoo jiito Shiine. Shiinuhu horay ayuu dalalka gobolka badankoodii awood ugu yeeshay, una qaatay, una qaameeyey. Dalalka gobolka ugu markaasi magaca weyn oo laba ka mid ay yihiin dalalka Ethiopia iyo Kenya iyo Jeep iyo Djibouti, saddexdaba waxaa meersaday dowladda dalkaasi Shiine, halka Ruushka iyo Shiinuhu labaduba ay saameynta ugu badan iyaguna ku leeyihiin Eritrea oo iyaduna magacad istaraatiiji ku taala. Sarkaal ayuu Maraykanku u magacaabay, markuu muddo 8 bilooda jagada hayana waa is casilay, oo ninkii loo jiray Jeffrey Feltman. Hadeerto waxa uu magacaabay sarkaal kale oo leedahay David Satterfield, kaasoo isaguna wax ka yar dhowr bilood la sheegay in uu si hoose ugu sheegay wakaaladda wararka Reuters inuu daalay oo iscasilayo. Haddaba iscasilaadan waxay dhirbaaxo siyaasadeed oo foolxun ku noqonaysaa dowladda dalka Maraykanka, oo lagu eedeeyey xukuumaddan cusub ee Maraykanku inay sida ay u wajahday arrinta gobolka Bariga Afrika uu yahay si khaldan, waayo waxay u martay inji-ooyo iyo dadyow dowladnimada dalalkaasi kasoo horjeeda, ayadoo lagu tilmaamay in shacuubta dalalkaasi ay tooseen, islamarkaana ay si weyn u doonayaan dowlad adag inay dhalato. Ethiopia maryo dhiiglaa la kala furtay, islamarkaana kacdoon shacab ayaa dhacay, shacabkooduna 80% wuxuu taageeray dowladda in ka badan, halka dowladaha kale ee Soomaaliya ka mid tahay shacabku ay aada u taageersan yihiin in mar uun la helo dowladnimo soo noqota. Maraykanku laakiinse waxaa la sheegay in xogaha dhinaca siyaasadda uu ka qaato inji-ooyo iyo shakhsiyaad lacaga ku qaato keliya inay dowladda markaasi joogta ay fool xumeeyaan. Haddaba sarkaalkan ayaa sheegay inuusan shaqada wadi karin. Sababta haddaba ay saraakiishu isku casilaan Maraykanka, labada ninba horta waa laba nin oo diblomaasiyiinta Maraykanka ragga loogu jecel yahay ka mid ahaa. Guulo badan bayna diblomaasiyadda kusoo hooyeen markii ay diblomaasiyiinta ahaayeen. Ugu dambeeya ninkan haddeeta David Satterfield waxa uu ahaa safiirkii u fadhiyey dal ka mid a dalalka adduunka ugu muhiimsan Maraykanka, oo lagu aaminay inuu safiir Maraykan ooga noqdo dalka Turki. Haddaba in uu sidaasi ama dalka Turkiya hadda la baxay, inuu sidaas haddaba fudud isku casilo, macnaheedu waxa weeye waa laba shay. Waa ta koobaad, waa in environmentiga ama deegaanka uu tegey iyo dalalka uu la kulmay uu arkay in aan laga rabin Maraykan, oo ay saha uu Maraykanku diidan yahay ama bay-adu ay Maraykanka diidan tahay. Kadibna uu arkay inuusan asagu ku ceeboobin, oo arrintaasi uusan noqonin mid asaga eersata oo hadhowta la yidhahdo adaa shaqadii ku fashilmay. Laakiin meelaan shaqo laga qaban karin haddii laguu diro, waxaa ka fiican inaad ka leexato, tirado aniga arrintaan ma xallin karo. Waa sida diblomaasiyiintu ku badbaadsadaan shaarkooda. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxaa weeye waa in diblomaasigu marka uu arrinta u kuur galo, xalka markuu soo bandhigay, dowladdiis kula soo noqdo, dowladdiisu ay diido inay wax kala qabato oo ay u fududayso. Tusaale ahaan, waxyaalaha u baahan la qabto ayuu soo odoresay, xog iyo daraasaad iyo wuxuu keenay markaasi hindisayaal buu keenay. Hindisayaashii baa Aqalka Cad ka soco waayey ama waaxda arrimaha dibadda ka soco waayey. Kadibna wuxuu dhahay, haddada mar wixii aniga ila qumanaa in wax lagu xaliyo eed subinayn, nagu kala wada, waa iscasilay. Labadaasay diblomaasiyiintu horta isku casilaan inta badan, marka laga reebo fadeexad, waa iyada waa gaar, in fadeexad qofka uu galo waa arrin gaara, laakiin inta badan waa markay shaqo noqoto oo task qofka loo dhiibo saasay noqota. Haddaba labada arrimood teebay kula tahay in ay ninkan isku casilay? Anigu waxaan u badinayaa inay ta hore tahay, oo ay tahay in ay environmentiga ay tageen, waayo ninkan kiisaska loo diray baa ka garanana. Waxaa loo diray, wuxuu ninkan horta loo diray Jabuuti, Sudan, Soomaaliya, Ethiopia iyo Eritrea. Markaynu saa u fiirino, marka dalka Eritrea Maraykan isma arki karaa marka horeysaba, lagamaba ogolaba, xataa waxaa laga yaabaa in fiisa loo diido inuu tago, waayo Maraykanku maalintii ugu dambeysay cunaqabatayn bay saareen. Ethiopia Maraykan iyaguna dhabarkay isku jeediyeen oo afartii cod ee ugu dambeeyey Ruushka taageertay, waayo Ruushka iyagaa taageeray markii jabhadihiiba ay ku eedeeyeen Maraykanku inuu taageeray. Waa halkaas. Militariga Sudan iyo Maraykankuna waa kala leexdeen iyaguna. Sudan waa tii militarigood iska xaadiriyeen Ruushka iyo Shiinaha. Maxaa soo haray? Jabuuti iyo Soomaaliya. Jabuuti iyaduna waa ta heshiis aad u badan iyo suuqan xorta ah waxaa dhisaysa Shiine, waxayna u badatay Jabuuti dhinaca ganacsiga iyo wax la qabsiga Shiinaha. Maxaa soo hadhay? Soomaaliya soo hadhay. Soomaaliya waa laga yaabaa in ay weli jiraan dad u haya abateed, gaar ahaan siyaasiyiinta Maraykanka, laakiinse marka la eego dowladda hadeerta Soomaaliya ee jirta.
Waxay hubkii ugu badnaa dhowaan ay ka heshay Shiinaha, islamarkaana 100 gaari oo dhow oo maalintii dhowto baabuurtii soo bandhigayay kamid a ayay heleen. Taasina waxay keentay in Shiinuhu weliba sheegay inuusan wax shuruuda ku xidhaynin waxyaalaha uu Soomaaliya siinayo, soo hadalka u dhigay. Laakiinse Soomaaliya haddii ay Maraykanku luusgareeyaan, meel Afrika oo heli karaan ma jirto, waayo Soomaaliya Maraykanku cilaaqaad aada u wanaagsan buu leeyahay. Soomaalidana Maraykanku abaal buu ku leeyahay marka runta laga hadlo, 100%, waayo Soomaalida Maraykanku wuu gacan qabtay. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa Maraykan jooga oo Maraykan Soomaali noqday, islamarkaana lacagta ugu badan ee loo diro gudaha Soomaaliya, lacagta adag ee waddanka soo gasha, Maraykan baa laga diraa. 5-6 bilyan oo doolar baa sanadkii laga diraa oo dadka Soomaaliyeed ee dadkooda, eheladooda iyo qaraabadooda gudaha ugu diraan. Marka waxaa laga yaabaa intaasoo dal in ay markaa arrimahaas isdiideen. Marka Maraykanku muxuu u baahan yahay? Wuxuu u baahan yahay inuu dib eegis buuxda ku sameeyo arrimihiisa siyaasadda ee gobolka, islamarkaana dadka uu la dhiilgareynayo ay noqdaan dadka aqlabiyadda iyo taageerada shacabka haysta, si markaasi ay u noqoto doodiisu dood saxa. Waayo qofka shacabka taageersan, shacabka taageerada ka haysta, mar walba danta shacabku ka hadlaya. Wuxuu dhahayaa: "Annaga Maraykan maxaynu kala bedelanaa? Maxaad noo qabanaysaan? Maxaad noo dhisasaan?" Sidaas iyo sidaas. Laakiin qofka aan shacabka waxba ka haysan, Maraykanku wuxuu jecel yahay buu sheegayaa, waxa uu rabana uu ka qaadanaya xogaaga sandareerada amanaal.